Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye iyo garsoorayaal iyo dhammaan bulshaweynta halkan joogta. Horta Ilaaha mahad ku leh meeshaa nabad nagu wada kulmiyey. Mudana garsoore, waxaa liigu soo eedeeyey inaan dilay xaaskayga, taasoo ah been abuur, waxnana aysan ka jirin. Annaga dad muslina Ilaahay naga dhigay. Waxa ugu weyna wax lagu xukumana waa shareecada Islaamka. Aniga maanta horta wax liigu xukumo oo maanta dembi aan geystay ma jira ayaan leeyahay, balse waxaan qabaa in arrinteeda loo bandhigo shareecada Islaamka, maadaama qof muslina ahay, xaaskaygana muslimada ay ahayd, eheladeennana ay yihiin labada ehelba muslimiin. Shareecada Islaamkana mar kasta qof gooniya uma hiiliso, keliya cadaaladda iyo maxay ahayd sida saxda ayay wax u jartaa. Taa markii laga soo tago, xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu igu soo eedeeyey in aan dilay xaaskayga, shidaal aan ku bilbilay. Horta taa waa maxay ahayd, waa mala awaal, waayo hadalkaa markuu leeyahay goobjoog muuse ahayn, maxay ahayd wax CCTV CC camera oo ka arkay ma aha, keliya qiyaastiisa iyo maxay ahayd halkubeegiisa unbaa sidaa noqday. Qofka muslin ah ee shareecada Islaamka ku dhashay in malo lagu xukumo, dilna loogu xukumo, laguna dilo, dabcan mudan garsoore adiga iga yaqaan wax fiican inaysa ahayn. Maxkamaddii horena waxaa laigu xukumay dil toogashaah ayadoo aan lahaynin wax caddeena oo maantay dhihi kara Sida Cali ayaa dilkan geystay, ayadoo lahaynin markhaati dhihi kara falkan soo geysanayaan arkay, iguna markhaati furi kara kuna dhaaro kara. Markhaati walbuu la keeno wuxuu ka tarjumayey waxaan arkay gabadhii Yusana ama dhacdada ka hor ama dhacdada kadib. Mudan garsoore, waxaan arkaa waxaa laigu tilmaamaya inaysi wax kama jiraan ahayn. Hadda tusbaxaan aa wato waa 100 xabo, haddaan iraa 70 xabo waaye, wax suurtagal miya? Waa may. Waxaan kaloo arkaa maxay ahayd maantay dhibka dhacay waxaa laigu eedeeyey inaan dilay xaaskayga. Tusaalahan haddaan ku siiyo mudan guddoomiye, maantay gurigayga hortiisa ama qofaa gurigiisa hortiisa god ka shiday, qashinuu ku shubay, wuu gubay. Qof waddada soo maray, qofaa waddada soo maray, dabkiiyo ku dhacay, qofkaas asaga maa dilay? Waa may sooma. Waxaan arkaa mudana guddoomiye kiiskayga in la siyaasadeeyey oo maxay ahayd qofba qaab gooniya oo u qaada dhigayo. Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed inay Ilaahay ka baqaan horta marka u horeyso. Qof gooni ah oo god la galaya ma jiro, qof walba qabrigiisa ayaa sugaya. Maantay haddii la helo markhaati dhahaya Sida Cali anaa arkayay markuu falkan geysanayay, ama CC camera laga helo, ama maxay ahayd qaab kasta, waxaan ogolahay xataa inaan beri sii noolaanin oo maanta shareecada Islaamka laigu fuliyo, laakiin dembi aanan lahayn mudan garsoore yaa dusha la iga saarin. Maantay inaan mudan garsoore eedeysano noqdo, xaaskayga laigu tilmaamay inaan dilay, oo wuxuu Ilaahay qoray lixda arkaanuna iimaanka ayaa ka mid ah, wabilqadari khayri wa shari, qofka Islaamka inuu aamino. Aniga waa aaminsanahay qadarta khayr iyo sharbatay tahay. Adigana mudana garsoore Ilaaha kuu nimcadan ku siiyey maanta inaad garteeda noqdo oo maxay xaakiimkayga noqoto, waana kaaga mahad celinayaa. Ilaahayse adina waxaan kaa codsanayaa mudan garsoore si xeel dheer maxay ahayd shareecada Islaamka waafaqsan inaad igu xukunto, ee aada igu xukumin sidii maxkamaddii hore ayadoo markhaati liiga hayn, caddayn liiga hayn, qiraar liiga haynin, si mala ah. Qofka ibni aadankaa maantay qaabay wax u dhaceen, adigana qaab kale u fikiri kartaa, qof walbana waa sidaas. Marka qof ibni aadan ah oo naf leh Ilaahay karaameeyey, maxay ahayd male in lagu xukumana sharci qaanuuneed iyo sharci islaamba midna horta ma dhigaayo. Waxaa kaloo usoo jeesanayaa bahda saxaafadda oo maalintii dhibkan dhacay ilaa maantay wax aan jirin bulshada maxay ahayd ku wacyigelinayo.
Waxaan leeyahay qof walba saxafiya waxaa la rabaa bulshada inuu u dhexeeyo oo qof gooniya ama dad gooniya ama dano gooniya u janjeersan ee waaqica dhabta oo jira bulshada oo ka dhaadhiciyo, laakiin waxaan jirin ama aan dhicin si kale bulshadii ugu fasiro way aaminayaan, waayo ay guryahoodii joogaan, taleefano unbay ka fiirsanayaan. Marka waxaan leeyahay saxaafadda Ilaahay ka baqa, dad dhallinyaraad tihiin. Maanta dhibkan igu dhacay beri ka maalin qof idin ka mid uu ku dhici karaa. Qof walbo Soomaaliyana ama qof walba muslimana adduun intuu joogo waa la imtixaanaya, wax walbana way ku dhacayaan. Marka been abuurka ha la iska daayo, waxaada ogeyn ha ka been sheegan, sida saxda dhexdhexaadka uga hadla. Waana mahadsan yahay mudan garsoor, mahadsan tihiin. Dadka siyaasiyiintana waxaan leeyahay horta Ilaaha xilka u doortay, labada ehelba dad siyaasiyiinay leeyihiin, dhan walbay noqoto. Waxaan leeyahay Ilaahay horta marka hore, marka u horeysa ha laga boqo. Maxay ahayd fidno yaa la kicinin, waayo fidnada wax ka daran horta adduunka korkiisa imaada ma jiraan. Waxaan leeyahay fidnada yaa la kicinin, dadka yaa la isku dirin, waxaan jirin dadka yaa laga dhaadhicinin. Qof walboo siyaasiya maantay meel kastuu iga daawanaya waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo, kiiskaygana siyaasadda ha laga daayo, si shareecada waafaqsan oo saxan ha laygu xukumo. Haddaa dembi leeyahay anaa diyaar u ah dembiga in laiga jaaseeyo, haddaana dembi lahaynna in la ifasaxo oo aan la siyaasadeen oo maxay ahayd nafsadeeda lagu xadgudbin. Intaasaa mudan garsoor codsanayaa, waana mahadsan tahay.
Cabdisalaam.